Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Ayuha alikhwa, in sha allahu tacaala waxaynu halkii kasii wadi doonaa mowduucii ku saabsanaa ducada iyo allabariga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in la tuugo oo gacmaha la hoos dhigto. Waxaynu walaalayaal hore usoo tilmaanay inaynu baahi weyn u qabno Ilaahay subxaana wa tacaala oo anaynu marnaba ka maarmayn. Ilaahayna subxaana wa tacaala inuu inoo ballan qaaday inuu inaga aqbalayo ducada iyo allabariga markay shuruuddeeda iyo aadaabteeda aynu la nimaadno, Ilaahay subxana wa tacala inaga aqbalayo. Waxay inoo maraysay ama aynu ku joognay ducada inaan marnaba lagu khasaarin ama lagu guul daraysan, ee waxa weeyaan markaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka siyaabo kala duwan u siinayo. Waxaa markaa inoogu dambeysay Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisu markuu baryo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu siiyaa oo markaa waa loo fuliya arrintaa Ilaahay weydiisanayo. Ama Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaato kusoo food lahayd iyo musiibo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga dabaalaa oo uu kaga joojiyaa. Ama Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha ayuu kayd uga dhigaa oo isagoo baahan ayuu ducadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa. Waxaa kaleynu walaalayaal tilmaanay ducadu inay tahay cibaado aada iyo aada u weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado. Waxaynu ku daraynaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay, inagoo tix raacayna taa hore, ma jiro buu yidhi qof muslima oo Ilaahay subxaana wa tacaala baryaya isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ku baryaya duco laysa fiiha ithmun walaa qatiicatu raxim, ducadaasi wax dembiga kuma jiro oo wax dembiya markaa kuma ducaysanayo, qof raximkiisa jarayna maaha. Haddii isagoo waxa weyaan Ilaahay subxaana wa tacaala baryaaya oo Ilaahay khayr weydiisanaya oo qaraabadiisana aan jarin oo qaraabadiisa xidhiidhiya, haddii ducadaasi sidaa ku dhacdo, Ilaahay subxaana wa tacaala saddex mid ka midu siiya: in loo soo dedejiyo oo adduunka lagu siiyo, iyo in aakhiro loogu kaydiyo, iyo in markaa balaayo lagaga dabaalo. Saddexdaasaa markaa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan markaa asxaabtu waxay yidhaahdeen, rasuulka Ilaahayow, ducada waanu badinaynaa maadaamay saa u qiimo badan tahay oo waxaasoo dhan lagu helayo. Waxa markaa yidhahda waanu badinaynaa ducada, innagana saasoo kale aynala gudboon. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi allahu akbar. Waxay markaa aad buu ula dhacay, waanu jeclaysay markaa mowqifka iyo arrintay qaateen. Xadiiska Imaamu Axmed ayaa wariyey, waxaa kaloo markaa saxiix ka dhigay Imaamu Alalbani. Waxaa markaa khulaasadu ay noqonaysaa ama warkuu kusoo urursan yahay, ducadu waxa weeyaan waa jumaacu lkhayr, waxaa khayr oo dhan isku fuuqsanaya ee meel kusoo ururinaya ducadu weeyaan. Ama waa miftaaxun fi ama waa miftaaxu tawfiiq, waafajinta iyo markuu Ilaahay khayr kula doono Ilaahay ducuu ku waafajinaya. Ibnul Qayim raximah llahu tacaala ayaa waxa uu leeyahay, haddii waxa weeyaan khayr kasta asalkiisu tawfiiquu yahay, khayrka waxa u asala Ilaahay waafajintiisa, waafajintaasina Ilaahay gacantiisay ku jirtaa, gacan bini aadan kuma jirto. Waxa haddaba u miftaaxa oo waafajinta Ilaahay furo u ah ducada, ducada ayaa furo waafajintaa u noqonaysa. Waxa weeyaan markaa qofka oo Ilaahay subxaana wa tacaala miciinsada oo Ilaahay barya ayaa markaa furo u noqonaya. Markaa qofka muftaaxaa la siiyo khayr oo dhan buu helay. Qofka muftaaxa loo diiday waxa weyaan markaa muftaaxaa waayaana khayr oo dhan buu markaa waayay. Markaa ducadu waa muftaax, haddaad muftaaxaa heshana khayr oo dhan baad heshay, haddaad muftaaxaa weydana ama furaha aad weydana khayr oo dhan baad weyday. Saasuu Ibnulqayim leeyahay, waa sheekha caalimka ah. Waxa uu ducada ku fasiraya, ducada waxau ku tilmaamayaa inay furo tahay.
Qofka furaha Ilaahay siiyo khayr oo dhan buu u furay, waanu waafajiyey. Qofka furaha Ilaahay subxaana wa tacaala aanu siina khayr oo dhan buu Ilaahay subxana wa tacaala ka xaaraantinimeeyey. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala furaha ina siiyo, oy ducadu inoo noqoto miftaax albaab kasta inoo fura, oo aynu adduun iyo aakhiraba ku liibaano. Ducadu, walaalayaal, waxa weyn waa dariiqu najaati fi dunya waalaakhira, waddada qofku ku badbaado ee adduunkana masaa'ibta iyo dhibaatooyinka iyo waxa weyn markaa diiqada iyo mooraal jabka uu kaga badbaado, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa iyo cadhadiisa uu kaga badbaado. Midda kale waxa weyaan ducadu waa sulam alwusuuli ila aljannaat, waa sallaanka iyo waddada loo sii maro jannooyinka iyo markaa barwaaqada. Waxaa ducada lagu tilmaamaa matiyatu saalixiin, gaadiidka ay fuulaan ama ay isticmaalaan dadka saalixiinta wanaagsani. Gaadiid marka doonayso inaad safarto ama meel marka doonayso inaad gaadho, dee waxa markaa ama gaadhi baad ka haysataa, ama diyaarad baad ka haysataa, ama markab baad ka haysataa, ama wax kalaad ka haysataa si aad meeshii u gaadho. Marka doonayso inaad adduun iyo aakhiraba horumar gaadho, ood adduunka meel wanaagsan gaadho, ood aakhiro markaa janno gaadho, gaadiidka aada fuulaysa markaa ku gaadhsiinaya waa ducada markaa iyo cibaadooyinkii kale guud ahaan. Waxa weyan waa mafzacu lmadluumiin, dadka la dulmiyey halkay u argagaxaan ee markaa waxa weyan ay miciinsadaan weeyaan, iyo dadka mustadcafiinta ah waa halka ay miciinsadaan. Intaa, walaalayaal, waxaa inoogu dhan qodobkeenii ku saabsanaa ducada iyo fadligeeda iyo qiimaha ay leedahay, iyo inay tahay shay lafdhabar ah oo ducada lafdhabar u ah oon laga maarmi karayn. Waxaynu insha Allahu tacaala u gudbaynaa qodobkeena labaad ee ku saabsan ducada. Qodobka labaad waxa weeyaan wuxuu tilmaamayaa isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa mar kasta ducada ka aqbala, habeen iyo maalin iyo waxa xilli kasta ay baryaan, isagoo Ilaahay albaabkiisu uu furan yahay oo Ilaahay addoommadiisa markaa ducada ka aqbala, haddana Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay si gaara inoogu tilmaameen wakhtiyo gaara oo hoosta laga xariiqay oo markaa waxa weeyaan si gaara iyo mudnaan gaara la siinayo. Wakhtiyadaasaynu insha Allahu tacaala ayaynu tilmaami doonaa iyo qiimaha marka ay qofka muslimka u leeyihiin. Wakhtiyadaa, walaalayaal, waxaa ka mid ah waqtu saxar, xilliga suxuurta, ama thuluthu leyli alakhiir, habeenka qeybtiisa dambe. Marka saddex meelood loo qaybiyo habeenka, ay laba meelood tagaan, meesha saddexaad waxaynu odhan karnaa markaynu qiyaasno waa wakhtiyadaa labada habeennimo, saddexda habeennimo, afarta habeennimo, wakhtiyadaa markaa gelinka dambe, habeenkii gelinkiisa dambe, oo weliba wakhtiba wakhti uu kasii dhowyo xagga salaada subax uga sii dhow yahay, ayuu markaa kasii fadli badan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramayay addoommadiisa wanaagsan, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamay xilliyada ay baryayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: aladiina yaquuluuna rabbana inana aamana faghfir lana dunuubana waqinaa cadaaba annaar. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamayaa addoommada wanaagsan ee markaa Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaana ee alla yaqaankii inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay baryayaan oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa ka magangelayaan. Waxa weyaan marka Ilahay waxa uu ku tilmaamay waa kuwa Ilaahay dembi dhaafka weydiisanaya bil asxaar, xilliga markaa suxuurta ama habeenka gelinkiisa dambe, xiina yabqaa thuluthu leyli alakhiir, habeenka marka saddex meelood loo qaybiyo markay meel ahaani hadho, waa kuwa markaa furaashyada ka kacaya ee gogosha ka kacaya ee waxa weyaan Ilaahay subxaana wa tacaala markaa dembi dhaafka weydiisanaya. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, addoommadaa wanaagsani inay habeenkii in yar seexan jireen. Markay adduunka joogeen in yar bay habeenkii seexan jireen. Wa bilasxaari hum yastakfiruun, xilliga suxuurtana Ilaahay subxaana wa tacaala ayay dembi dhaaf weydiisan jireen. Waa waqti markaa aada iyo aada u qaaliya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kaluu leeyahay: tatajaafaa junuubuhum cani almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayaa addoommadaa wanaagsani inay jiifka ka dheeraanayeen oo Ilaahay baryayeen iyagoo damacsan oo rajo ka qaba Ilaahay naxariistiisa iyo jannadiisa.
Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryaaya. Marka Ilaahay waxa uu leeyahay: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahu min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Nafina ma oga waxa Ilaahay u qariyey ee lagu ildoogsanayo ee ishu ku qabowsanayso ee raaxa iyo markaa jannaa. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Taas ayaa markaa u dambaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamayaa abaalka intaa leeg iyo jannadaa waxay ku heleen iyo waxaa indhuhu ku qabowsanaya waxay ku heleen iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala baryaayay xilligaa habeenka ah ee dadku markaa ay hurdaan ee waxaweyn markaa ay jiifaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka ansaxay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam laynooga soo raray inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeen kasta wuu soo degaa, oo wuxuu u soo degaa ila samaa'i dunya, samadan inoogu soo xigta ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo degaa, xiina yabqaa thuluthu leyli alakhiir, habeenka markay qeybta saddexaad hadho ee laba meelood ay tagaan ayuu markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo degaa. Waxa Ilaahay uu leeyahay: man yadcuunii faastajiiba lah, yaa wax iweydiisanaya oon ka aqbala. Subxaana Allah, waa arrin cajiiba. Rabu samaawaati waalard ayaa kule yaa wax iweydiisanaya oon markaa ka aqbalaa. Waxa uu leeyahay markaa: man yas'alunii fa ucطiyah, waxay markaa yaa i baryaya oon wax siiyaabay markaa tii hore ahayd, tana yaa wax weydiisanaya oo aan markaa siiya, kumaa markaa dembi dhaaf i weydiisanaya oon markaa u dembi dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu u soo degaayo taasi waxa weeyaan markaa innaka inooma taallo, saasaynu ku rumaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nuzuulun yaliiqu bijalaalihi wa cadamatih, inagu markaa kayfkiisa iyo qaabkiisa ma sheegayno, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas uu rasuulkiisu inoo sheegay, alsaadiqu almasduuq, ayaynu ku rumaysanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu soo degaa marka habeenka saddex meelood meelahaani hadho, dabeedna wuxuu idhaahdaa: yaa i baryayoon ka aqbalaa, yaa wax i weydiisanayoon siiyaa, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya oo aan siiya. Marka wakhtigaasi waa wakhti run ahaantii aada iyo aada u qaaliya oo waxa weyaan aada iyo aada u muhiima, oo ay qofka muslimka ah markay duruufaha adag iyo waayaha adag la soo gudboonaadaan inuu xilligaa markaa ducadiisa la eegto. Nebi Yacquub calayhi salaam waa halkii markaa uu lahaa: sawfa astakfiru lakum, hadhow baan Ilaahay dembi dhaaf idin weydiin doonaa. Wakhtiyadaasay markaa ka mid tahay qaaliga ah. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa waxa uu leeyahay isagoo wakhtigaa tilmaan ka bixinaya: waannaasu fii aakhiri leyli takunu quluubuhum min altawajuhi waltaqarubi waalra'fati maa laa yuujadu fi dalika alwaqt. Waxa uu leeyahay markaa xilliyada addoommada quluubtoodu waxay noqonaysaa, waxaa ku jiraysa naxariis iyo dabecsanaan iyo riqa, jileeci baa ku jiraya. Markuu qofku saqdaa dhexe soo kace shanqadhlada ah ay dadku markaa hurdaan ee waxaba Ilaahay subxaana wa tacaala hor istaago xilligaa mugdiga ah ee madowga ah, qalbigiisa isbeddel baa ku dhacaya. Waana wakti markaa ku habboon in Ilaahay subxaana wa tacaala markaa uu soo dego oo addoommadiisa markaa waxa weyaan uu ka aqbalo. Majmuuc alfataawa waxa weyan majalada saddexaad safxada 131 ayaa markaa waxa weyaan Ibnu Taymiya uu kaga warramay arrintaa. Waxaa walaalayaal ka mid ah wakhtiyada qaaliga ah ee la doonayo qofka muslimka inuu ducadiisa ku beego, waxaa ka mid ah saacad ka mid ah maalinta Jimcaha. Maalinta Jimcuhu waxay ka mid tahay waa maalmaha ciidda Islaamka ama ciidul usbuuc. Waa maalin aada iyo aada u qiimo badan oo waxa weyaan markaa si gaara rasuulku inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay subxaana wa tacaala garab mariyey Yuhuud iyo Nasaaro labadaba, in la garab mariyo seegeen, Ilaahayna muslimiinta waafajiyey. Marka waa maalin aad iyo aad u qaaliya. Maalintaa rasuulku wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaa ku jirta saacad. Saacaddu tan 60-ka daqiiqaynu ninku naqaano maaha, waa waqti yarun baa looga jeedaa. Culimmadu aad bay ugu daaleen, waayo waa la qariyey, aad bay ugu daaleen sheegisteeda, qoloba meel bay ku tilmaameen. Laakiin marka axaadiista iyo markaa culimada markaa jamhuurulculamaa halkay mareen la eego, waxay u badinayaan marka salaada casar laga baxo ilaa intay cadceedu dhacayso inay meelaha ku jirto, halkaasay culimadu u badinayaan. Markaa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: fiihi saacatun laa yuwaafiquhaa cabdun muslimun qaa'imun yusallii yas'alu allaha tacaala shay-an Ilaa actaahu iyaah wa ashaara biyadihi yuqaliluha. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, waxaa ku jirta jimcaha saacad baa ku jirta qof muslimi aanu Ilaahay subxaana wa tacaala wax weydiisanayn saacadda ah, hadduu laakiin wax weydiista Ilahay subxana wa tacala wuu siinaya. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam gacantiisuu ku tilmaamay isagoo yaraynaya wakhtiga ah oo wax yar markaa ku tilmaamaya. Waa xadiis saxiixa, Imaam Albukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen. Waxaa laakiin isweydiin leh, rasuulku wuxuu yidhi isagoo tukanayo taagan oo salaad u taagan xilligaa casarkana, waxaynu ognay marka salaada casar laga baxo ilaa inta cadceed u dhacayso waaba xilligii manhiga qofka salaada loo diiday inuu tukado. Markaa waxay culimmadu leeyihiin, qofku markuu weyse qabo halkii uu ku tukaday uu fadhiyo ee salaadna uu tukaday salaadna uu sugaayo, kaannahu fii salaa, xukun qof salaad ku jirun buu la mid noqonaya. Marka waxa weeyaan waa wakti qaaliya inaynu iyadana maalintaa jimcaha aynu si gaara markaa hoosta uga xariiqno oo aynu iyadana markaa ku dadaalno, Ilaahay subxana wa tacala aynu barino. Waxaa kaloo ka mid a markaa wakhtiyada qaaliga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa ducada ka aqbalo, waxaa ka mid a bisha Ramadaan guud ahaan, bisha oo dhan, gaar ahaana 10-ka dambe, gaar ahaana habeenka leylatulqadriga la filaayo ama habeenada witrida ah ee markaa leylatulqadriga la filaayo. Caaishana radia allahu canha rasuulka waxay ku tiri, haddaan habeenkaa leylatulqadriga la kulmo maxaan sameeyaa? Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu baray duco. Ducadaasi markaa waxa weeyaan waxay ku ducaysanaysaa: "Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani." Waa duco aada u kooban laakiin macno weyn tilmaamaysa. Waxay Ilaahay weydiisanaysaa in Ilaahay cafiyo oo dembigeedii iyo wax allaale waxay samaysay Ilaahay subxana wa tacaala ka cafiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala hadduu ku cafiyo, ku saamaxo, macnaheedu markaa waxa weeyaan dee Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuu kuu dhaafay, qof loo dhaafayna markaa jannunba markaa ku xigta. Marka waxa weeyaan waa habeen isna aada u qaaliya, ama bishaasi waa bil qaaliya. Waxay markaa waa Ramadaan oo dhan, habeen iyo maalinba. Waxa weeyaan 10-ka dambe waxaa haddana si gaara habeenada markaa leylatulqadriga ayaa markaa iyaduna si gaara hoosta looga sii xariiqaya. Waxaa markaa ka mid a, walaalayaal, wakhtigaa qaaliga ah ee waxa weeyaan markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam aadkii aadka inoogu dhiirigeliyey, yowmu Carafa baa ka mid ah. Maalinta Carafa la taagan yahay ayaa markaa ka mid ah. Maalintaasi waa maalin aada iyo aada u qiimo badan oo muslimiinta u calaamadsan oo u suntan oo ay hoosta markaa ka xariiqeen. Rasuulkuna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uu markaa ugu faanayo malaa'igta, oo waxa weyan markaa uu odhanayo waxa weyaan markaa meel kastay ka yimaadeen iyagoo markaa ibaryaaya ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala odhanaya. Waxaa markaa rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: afdalu ducaa ducaau yowm Carafa. Duca la baryo oo Ilaahay subxaana wa tacaala la weydiisto waxa ugu fadli badan oo ugu wanaagsan ducada markaa yowmu Carafa. Waxa weyaan Sunani Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo imaam markaa waxa weeyaan Albani oo isna waxa xadiiska xasan ka dhigay. Xadiiskaas marka waa xadiis xasan ah. Waxaa, walaalayaal, ka mid a markaa wakhtiyada qaaliga ah ee la doonayo qofka muslimka inuu ducadiisa ku beego oo waxa inuu si gaar uga faa'iidaysto inta eedaanka iyo aqiimka udhexeeya. Wakti yaro kooban ba udhexeeya, waxaa laga yaaba 20 daqiiqa iyo waxaan ka badnayn inay udhexeeyaan inta marka masaajidadana markaynu eegno. Marka la eedaamo iyo marka waxa weyan la aqiimayo intaa udhaxaysa, waktigaa yaro udhexeeya, ducada markaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo, Ilaahay subxaana wa tacaala ma soo celiyo. Rasuulka ayaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yihi: "Adducaau laa yuraddu bayna aladaani waaliqaama." Ducada eedaanka iyo aqiimka udhaxaysa lama soo celiyo, Ilaahay subxaana wa tacala wuu aqbalaa. Waxa marka xadiiskaasina waa xadiis saxiixa. Waxaa kaloo ka mid ah wakhtiyada qaaliga ah duburu salawaati almaktuuba, salaadaha faradka ee shanta ah marka laga baxo ayaa iyaduna ka mid ah in la ducaysto oo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo. Laakiin mid baa meesha ku jirta: inta badan dadkeenu qofka imaamka abay ducada ka sugaan. Taasi sunno maaha. Qofka imaamka inuu duceeyo oo markaa uu duceeyo iyadu markaa sunno maaha, waayo haddii imaamka ducadiisa la sugo, dee waxay dad badan oo duruufa lahaayoo hawlo lahaaba markaa xanibmaya. Markaa qofku markuu salaada ka baxo, waxa weyaan markaa qofku hawlihiisi iyo danihiisii ku foofaya, imaamkana waajibkiisii markaa wuu dhammaaday. Laakiin qofka isagaa la doonayaa si gaara inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u baryo.
Asxaabta qaar ba waxay markaa markay ducaysaneen waxay odhan jireen: Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta waanu weydiisanaa, xitaa milixdanu dheriga ku darsanayno ayaanu weydiisanaa. Marka salaadaha shantaa laga baxo, inta badan ninku waynu degdegnaa oo kabahaynu hore ka qaadanaa, laakiin waa waqti qaaliya oo ducada markaa la aqbalaayo. Marka waxa weya markaa in aad iyo aad loogu dadaalo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: ayu ducaai asmac, ducadeebaa loogu maqal badan yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbala addoommadiisa? Dabeedna rasuulku laba waqti buu sheegay. Waxa uu markaa sheegay jawfu leyl alakhiir, habeenka qeybtiisa dambe, waa thuluthu leyl alakhiirkaynu kasoo warramaynay, iyo duburu salawaati almaktuuba, salaadaha faradka ah kadib. Labada waqti buu calayhi salaatu wasalaam si gaara u xariiqay, uu rasuulku si gaara inoogu tilmaamay. Imaamu Abu Daawuud ayaa markaa xadiiskaa wariyey. Waxaa markaa, walaalayaal, inala gudboon inaynu waxa weya markaa Ilaahay subxaana wa tacaala aynu barino, oo waxa Ilaahay subxaana wa tacala aynu markaa ducada ku celcelino, oo aynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisano albaabada khayrka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo furo. Ilaahayna subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa in khayr oo dhan ina waafajiyo. Ilahay subxana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa dhib oo dhan Ilahay subxana wa tacala inuuna garab mariyo, khayrka iyo wanaaggana Ilahay subxana wa tacala ina waafajiyo. Wa sala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aali Muxamed. In sha Allahu tacaala halkaasaynu kasii wadi doonaa. Ilahayna waxaynu ka baryayna Ilahay subxaana wa tacala inagu anfaco dhammaanteenba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.